Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 205aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeeda maalinimadii shalay waxay noqonaysaa sidii intiina badaniba aad kaga jawaabteen. Safaaradda dowladda ay dal ku leedahay booliskeedu waxa uu geli karaa oo keliya markii uu fasax ka helo dowladdii iska lahayd safaaradda. Sidoo kale diblomaasiyiinta ayaan lagu maxkamadayn karin dalalka ay ka shaqaynayaan. Haddiise ay dembi galaan, ma jiro qof sharciga ka weyn. Dowladda dembiga laga galana waxay u diraysaa eedeynteeda dowladdii soo dirsatay, waana dowladdiisa tan maxkamadaynaysa. Su-aasheennan diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawade, waa maxay magangelyo siyaasadeed? Waxaynu inta badan maqalnaa amaba aynu ognahay in dowladuhu ay mararka qaarkood magangelyo siyaasadeed siiyaan shakhsiyaad dowlado kale madax ka soo ahaa, kuwaasoo intay xukuumadda dalalkooda hayeen galay dembiye ka dhan ah bini-aadanimada, dadyow badanna xasuuqay. Waa maxay sababta ay dowladahaas u siiyaan shakhsi noocaas ah magangelyo siyaasadeed? Fadlan su-aashan jawaabteeda nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heleen xabaalo wadareed ay ciidamada Ruushka ku aaseen in ka badan 440 qof. Xabaalo wadareedkan ayay sheegeen inay ka heleen tuulada Izium ee dhowaanta soo gashay gacanta Yukraaniyiinta. Tuuladan ayaa in ka badan 7 bilood waxaa gacanta ku hayay ciidamada Ruushka ah. Isla durbadiina Qaramada Midoobay waxay ballan qaaday inuu u dirayso halkaa guddi xaqiiqa raadin ah oo hubinaya meydadkaas. Yukraaniyiintu waxay sheegeen dadkaa la laayay qaybtooda in lagu laayay duqeyn ka timid dhanka cirka, balse meydadku ay yihiin kuwo la isugu keenay meesha laguna wada aasay. Saraakiisha Yukraaniyiinta ee ku sugan magaalada Kryvyi Rih, oo ah magaalada uu ku dhashay madaxweyne Volodymyr Zelenskiga dalka Ukraine, waxay sheegeen inay ku mashquulsan yihiin lana daalaadhacayaan sidii ay u samayn lahaayeen biyo xidheenkii maalinimadii shalay ciidamada Ruushka ay burburiyeen. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inay iska caabiyeen saddex weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ruushka ahi. Saddexdaa weerar ayay sheegeen ciidamada Ruushka inay ku doonayeen inay ku qabsadaan gebi ahaanba gobolka Donetsk. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen madaafiic laga soo galay dhanka badda in ciidamada Ruushka ay la dhaceen magaalo dekedeeda Odessa, balse waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta inay ku guuleysteen madaafiicda inay ka hortagaan iyagoo isticmaalaya hubka difaaca cirka. Taliska guud ee ciidamada Ukraine sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay dhowr goobood duulaan kusoo qaadeen gobolka Kharkiv. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday 600 milyan oo hor leh oo hubeyn ah oo la siinayo ciidamada Yukraaniyiinta ah. Lacagtan ayaa la sheegay markan inay ku helayaan madaafiicda goobta ee cusub, sidoo kalena ay ku helayaan rasaasta madaafiicda loo isticmaalo. Markii la isku dardaro lacagta ay siisay dowladda Maraykanku dalka Ukraine wixii ka dambeeyay 24-kii bishii labaad 2022-kii, oo ku beegnayd maalintii ugu horreysay ee dagaalka, waxay noqonaysaa 15 bilyan iyo 100 milyan oo dollar. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay cunaqabateyn hor la saarayso dadyowga ay u aragto inay ku faraxsan yihiin amaba ay taageersan yihiin duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine. Sidoo kale waxay sheegtay inay cunaqabateyntaa lamida saari doonto dadyowga gataqabadiga laga shakisan yahay in Ruushku uu ka soo xaday dalka Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa iyaduna waxay sheegtay inay la wareegayso saddex goobood oo gaaska Ruushka lagu farsamayn jiray kuna yaala gudaha dalka Jarmalka. Waxay sheegtay dowladdaasu inay doonayso xarumaha inay la wareegto inta aanu hergelin heshiiskii Midowga Yurub ku gaaray in gebi ahaanba bilowga sanadka cusub la joojiyo isticmaalka gaaska Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu sheegay maalinimadii shalay kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Shiinuhu inuu ahaa kulan xasaasi ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda dalka Ukraine. Waraysigan uu madaxweynaha Ruushku bixiyay ayaa waxaa laga dhadhansanayaa inaanu ka helin dowladda Shiinaha taageeradii uu uga baahnaa, balse dowladda Shiinuhu aanay sidoo kale u diidin wax taageera inay siiso dowladda Ruushka. Welina wax go-aano rasmiya ma aana gaarin dowladda Shiinuhu, inkastoo weli ay jirto cabsidii dowladaha reer galbeedka ay ka qabeen inay dowladdaasu dagaalka Ukraine ugu soo biirto si ama si kale. Haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub Ursula von Leyen waxay sheegtay iyadoo booqanaysa dalka Ukraine in Yukraaniyiintu ay horumar weyn ka sameeyeen sidii ay ugu biiri lahaayeen Midowga Yurub. Sidoo kale haweeneydaasi waxay sheegtay In qiimo weyni ku baxayo taageerada dalka Ukraine ay siiyaan Midowga Yurub, balse nabadgelyadu aanan wax qiimo ah lahayn, Midooda Yurubna uu sii wadi doono taageerada uu taageero dowladda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay maalinimada maanta ah inuu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga haramiye ku qaabilayo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika inuu ahaa madaxdii ugu cadcadaa ee diiday dowladda Ruushka inay ku eedeeyeen duulaanka ay ku qaaday Ukraine, balse waxa uu sheegay madaxweyne Biden inuu maalinimada maanta isku dayayo inuu ku qanciyo inuu taageero qorshayaasha reer galbeedka. Lama filayo qaaradda madow madaxweyne ka mid ah inuu taageerayo qorshe ay reer galbeedku wadaan, waana markii ugu horreysay oo adduunka la dareemay taariikhda inta la diiwaan geliyey in dowladaha reer galbeedka ay u baahdeen qaaradda Afrika. Waxaanuna ka warsugaynaa qaaraddu siday uga faa'iidaysato baahida maanta loo qabo. Inkastoo Yukraaniyiintu ay sheeganayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay guulo waaweyn, haddana dadka Yukraaniyiinta ee ka qaxaya dalkoodu waa kuwo sii badanaya. Yukraaniyiinta ku qaxay gudaha dalka Poland ayaa tiradoodu waxay gaartay 6,114,778, halka Yukraaniyiinta gaaray dalka Hungary ay tiradoodu tahay 1,381,738. Yukraaniyiinta gaaray dalka Romania ayaa la sheegay inay tiradoodu tahay 1,169,027 qof. Dalka Ruushka ayay gaareen 2,593,209. Jamhuuriyadda yar ee Moldova ayaa waxaa gaaray qaxooti lagu sheegay 606,707. Dalka Slovenia ayaa waxaa gaaray 787,335. Ugu dambeynna dalka Belarus waxaa gaaray 16,705. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 205aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii warbixin kusoo kordho waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Fadlan muuqaalka shaashada kaaga muuqda daawo, waa mid horey kuu dhaafee. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.